Halkan aan hadda taaganahana waa halkii gudaha masjidka shiiqa markii oo wax ku soo akhriyo ay xirta kitaabka kula ceshanaysay, ay ku nasanaysay. Sida aad arkaysaanba wax saqafa ma lahan, waana ay bannaan tahay. Sidoo kale masjidka waa uu ku yaryahay xirta. Musqusha, musqulihii qaabka ay yihiin waad arkaysaan. Meeshan boosaneerkii waa dunsan yahay.
Waxaan codsanaynaa in masjidka noola dhiso.
Halkan aan taaganahay waa masjidkii aan idiin sheegay in uu aad u dacdaraysan yahay una baahan yahay in loo istaago. Wiilashan gadaasheeda ka muuqdo ee aad arkaysaan waa xirtii masjidka wax ka akhrisanaysay. Halkan aan hadda taaganahana waa halkii gudaha masjidka shiiqa markii oo wax ku soo akhriyo ay xirta kitaabka kula ceshanaysay, ay ku nasanaysay. Sida aad arkaysaanba wax saqafa ma lahan, waana ay bannaan tahay. Sidoo kale masjidka waa uu ku yaryahay xirta. Qayb ka mid a xirta ayaa halkan igula sugan. Sidaad arkaysaan wiilashan aadka u da'da yar ayaa halkan wax ku akhristo. Masjidka dayrkiisa waad arkaysaan oo jid 30 ah ayaa xagga ka saaran, haddana ma lahan wax dayr ah ama wax halkaasi jidka ka xiga ma lahan. Jiingad yar oo baaba'da ayaa macnaha ku dhegan ama meesha ku taalo. Sidoo kale waad aragteen musqulaha qaabka ay u yaaliin. Sidoo kale waad aragteen boosaneerka sida uu uga dumay. Sidoo kale duruufta iyo dacdarrada masjidka ka muuqata waad aragteen. Waxaa halkan igula sugan Sheekh Cabduqaadir Maxamuud Nuur iyo Sheekh Abuukar Muxudiin. Sheekh Cabduqaadir waa sheekha kore ee masjidka, asigana sheikhiisa waxaa Sheekh Nuur Cumar Absuge, asigana wuxuu sheekh u yahay Sheekh Abuukar. Marka masjidka Sheekh Abuukar ayaa haayo, waxaana soo waxbaray Sheekh Cabduqaadir, Sheekh Cabduqaadirna waxaa soo waxbaray Sheekh Nuur Cumar Absuge. Marka Sheekh Cabduqaadir ayaa halkan nagula sugan insha Allahu oo asigana ka warbixi doono. Sheekh Cabduqaadir, soo dhawow. Masjidka waxyaabaha uu u baahan yahay iyo walaalaha muxsiniinta waxa ugu baaqayso.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan codsaynaa masjidku sidaad u jeediin waa dan daran yahay, waa duruuf badanaa ka muuqato. Masjidku waa laba boos oo 12 12-a oo xagga qiblada iyo bari isugu aadan. Booska qiblada xaggeeda jira ayaa dhisan kaliya, booska kaloo dhan intifaaciisa uu naga maqan yahay. Midkaas naftiisa waa biyuhu dayaha, aaduu u duruufaysan yahay, makrofanadiisi male. Waa masjidku marka wax badanaa ka khaldan, horeyna waa laydinkugu soo gudbiyey, haddana muuqaaladiisa waad u jeediinoo maha ka daawo kartiin. Waxaan codsaynaa marka masjidku maadaama jid uu saaran yahay, dayr bannaankaa xatee uuna lahayn, in markaasi dayrkaas bannaankaa loo sameeyo. Waxaan codsaynaa in musqulihiisii wax laga bedelo. Waxaan codsaynaa in boosaneerkiisa wax laga bedelo. Waxaan codsaynaa booskan labaad si loogu intifaaco in saqaf loo yeelo oo lamiyeeriba ha naqdee korka laga dado, si dadka ardayda ay wax ugu akhristaan, jamaacada xatee ay ugu dukato. Halka boosoo yarka ah oo horey ayaa noo dhisan, midka kaleo dhan wax intifaaca male. Waxaan marka muslimiinta u bandhigaynaa arrintaas khayriga ah oo markaas beytullaahiga inay kasoo qayb qaataan. Ciddii Ilaahay jeebkeeda waxgeliyey inay akoonkeeda masjidka ay u furto, qalbiyadooda iyo quluubtooda ay u furaan, ay meelo fogfog ay noo sii gaarsiiyaan. Ciddii iyada wax ka qaban kartana ay ka qabato, ciddi kalena ay noo sii gaarsiisay intay wax ka qaban karto. Intaasaan codsayna. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waad arkaysaan waxa ka muuqdo meeshii musqusha, musqulihii qaabka ay yihiin waad arkaysaan meeshaan. Sidoo kale musqusha boosaneerkeeda idi tusaa oo masjidka waad arkaysaan sida ay u taallo, boosaneerkii sida uu u dumay waad arkaysaan, boosaneerkii waa dunsan yahay. Waad arkaysaan boosaneerka qaabka uu u yaallo in uu dunsan yahay. Sidoo kale waad arkaysaan masjidka dayrkiisa waa kan. Halkan waxaa ka maro jid 30 ah ayaa ka maro. Haddana masjidka macnaha dayrkan waad arkaysaan oo macnaha wax difaaca ma lahan, jiingadaasaad arkaysaan. Sidoo kale waad arkaysaan barkadii ama halkii weysaqaadka ahaa kan meeshan kusoo aadi inta waad arkaysaan say qaabkay u taallo bulaacadda. Cudura laga qaadi karaa, wax kastaa laga qaadi karaa, dhibaato fara badan ayay leedahay. Biyihii meelay galaan ma lahan, bulaacad ma lahan. Meeshii weysaqaadka ayaa sidaa u taal, musqulihii ayaa sidaa u yaal, boosaneerkii ayaa sidaa u yaal. Sidoo kale waad arkaysaan dayrka masjidka macnaha qaabka u yaallo. Marka xaqiiqatan waa ayaan darro in macnaha beydkii Ilaahay ou sidaan u dacdareysnaado. Waa sadaqo laysku hubo, waa sadaqo jaariye ah, waa sadaqo qof walba ou la baxo waxa uu ka dheefayo uu ogsoon yahay, waa sadaqo aan meel cad dhicaynin.
Marka aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, inaad kasoo qayb qaadan doontaan ayaan rajaynayaa. Waana masjidkii mar kale aan kugu celshe shala aan idinla wadaagay, waad kasoo qayb qaadateen oo hadda meel fiican ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa la xasuusinayaa masjidkan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan. Ciddii xataa awoodo in ay, maxaa la dhihi jiray, qalabkii ay keento sida shamiidadoo kale iyo wixii uu u baahnaayo kale inay kasoo qayb qaadato, iyagoo sidoodii ah ayay keeni kartaa. Oo macnaha degmada Kaaraan ayuu ku yaalaa. Qofkii helayso shamiidadoo kale, qofkii iyadoo ay helayso oo shamiidada si toos u helayso, way keensan kartaa oo si direct ama toosay u keensan kartaa. Aada u mahadsantihiin, muuqaalka meel la gaarsiiyo.